Waa nawris iyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, oo nasiib xunbay u noqdeen hormuud ragga naaxaye dalka naaxin waayey. Waa nawris iyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, oo nasiib xunbay u noqdeen hormuud ragga naaxaye dadka naaxin waayey. Nimcadiiyo sadkay naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye dalka naaxin waayey. Nimcadiiyo sadkay naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, ragga naaxaye dadka naaxin waayey. Waayahay, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Caawo sheekadu maxay ku saabsan tahay? Almajeerteeniya oo laaldheernimadii markii ugu horreysay ku faanay. Maxaa ku dhacay Farmaajo? Maxaa ka raacay safarkiisii Garawe? Waa iska adi caadi, waa adduuniya xaalkeede. Dadna guryahoodiibuu ku heestaa oo waddooyinku ka xirtay oo dadkoodibuu canshuurayaa. Qolna intay wax walba iska diideenay haddana farta ugu yeerayaan: kaale, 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 saacad hebel, maalin hebel, daqiiqad hebel, halkaa ka soo deg. Markaasaa weliba inta laga daayay wax kale iska daaye, inta laga daayey in jidka la mariyo caadiga ahaa, wadda qarjeexa la mariyo, gaariga bawad soddonkaa la dhaartan, mujaahidiinta la basiya. Waa nawris iyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, oo nasiib xunbay u noqdeen hormuud ragga naaxaye dadka naaxin waayey. Nimcadiiyo sadkay naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayey ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye dadka naaxin waayey. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye dadka naaxin waayey. Nabad lagu nastay noo diidayaan, naxli iyo qolay noolaynayaan, nafgo'ayso naxa saaran bay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye dadka naaxin waayey. Waa naaqus iyo cidna aanu nixin, waa naaqus iyo cidna aanu nixin, waa nimanka mara naxariis islaam, nanees xunbay nasabku baxsheen. Ragga naaxaye dalkii naaxin waayey. Ragga naaxaye dalka naaxin waayey. Nacas iyo doqmay ina moodayaan, naaskii hashay gaaru nuugayaan, nafbaxayso naxa saaran bay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey. Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, oo nasiib xunbay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey. Nacas iyo doqmay ina moodayaan, naaskii hashay gaaru nuugayaan, nafbaxaysa oo naxa saaran bay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye dadka naaxin waayey, ragga naaxaye dalkii naaxin waayey. Waxa weye intaa inoo joogta ee sheekadaasi, ragga naaxaye dadkii naaxin waayey, ragga naaxaye dalkii naaxin waayey. Waa nawris iyo nab nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada, qoon nasiib xun bay u noqdeen hoggaan. Si kastaba xaalku ha ahaadee, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii aa Muqdisho maalin walba canshuuro, Haddii dadkooda uu xirxiro, haddii uu laayo, rasaas ku asqeeyo, haddii Baydhabo uu rabo qofkuu rabo uu geysto ee uu xuurto ku haystay, haddii markii soo baxeen Raxaweyntu ma fadaane, annaga Farmaajo warwade ariirkoy ma fadaane, haddii la yidhi, haddii rasaas lagu baasabeeliyey ee baroon cardaadiqda looga dhigay ee ergeygii Qaramada Midoobay beesha caalamku markay tiri sidaasi naxariis maaha, dowladnimo maaha, dimuqraadiyad maahana, gawda uu ka suray haysana laga eriya dalkii oo la yidhi nooga bax dalka, micno malihide, micno laabayahow. Haddii wax walboo Farmaajo uu sameeyey, hadduu Hirshabeelle halkaas gashtay ee odagii Waalaaya Cali Guudlaawe bay u noqdeen nacamleeyayaal, haddii siduu rabo uu u meeriyey, haddii Galmudug oo gilgila laba madaxweyne u sameeyey, haddii uu Axmed Madoobe intuu isku qaada ku dhici waayey ee jilbaha qabsaday, xaalku maanta meel kaluu gaaray. Nimankii Majeerteenka ahaa, Almajeerteeniya, Almajeerteeniyo laandheernimay ku faaneen, taariikh bay dhigeen, iska hor bay jibiyeen Maxamed Siyaad Barre. Kadib Maxamed markay isqabteen oo Siyaad Barre Afweyne isqabteen, waa tuu baraagaha ka owday, waa tuu rasaas ku asqeeyey, waa tuu haldoorkooda saraakiishooda dhameeyey, waa tay muddo soo jabhadeeyeen, waa tay samaysteen SDF, waa tay isimiyo odayaal dhaqameedyo soo jireen yagleeleen. Laakiin midhihii xilligaasi ay beereen, xilligii tacabkay dhigeen iyo waxay beerteen ayay maanta ay goosanayaan. Hohobkii ka soo go'ay, timirtii bay iska dhuuqayaan. Waa kuwaasaa Majeerteen maanta. Wiilkii dhakada yaraa ee xawaa markii ugu horreysay iyo isqaadqaadka lagu yaqiina Xasan Cali Khayre farta ugu yeerayay gara waa lagaga baahanya. Waa kaasaa ninkii faani jiray, gacan biraan ku qabanaynaa haddii banaanbax daba dhaco. Waa kuwaa u yeeray ee Garawa ka dejiyey. Waa kuwaa yidhi bowa looma baahna baqbaq, bowa adeerkaas Siyaad Barradu taangiyada iyo ciidamada Afrika ugu awooda badan haystaan ka diidna. Bowa waa yara kaalay, yara kaalay. Waa kaasoo isagoo afariirsan qasab Garawa uga degay. Waa kaa isagoo martiyahoo madluunsan lagu yidhi cid soo dhoweyn kartaa ma leh. Baabuurtii loogu talagalay soo dhoweyntiisa waa kaa la kidfay. Intuusan bixin ka horna Filla Farmaajo waa kaa uu ka dirsaday wiilal oo Almajeerteen iyo Harti Daarood u badan uu sida kuwaana wax ka gala Puntland. Waa kuwaa markay tageen sidii ciyaalka weriyaasha inta la joojiyey, waryaal waxaa ka socotaan Filla madaxtooyada Villa Soomaaliya, wafdii ka horreeya hordhaca Farmaajo la yidhi keena waryaa kaararka, keena, keena kaararka laga aroori, keena, baxa inta ka baxa waryaal, soco taga, waxaa meesha kama jiraan. Waa kaa uu markuu xaal ku xumaado u wacday Almingista Farmaajiya, odayaashii Ciise Maxamuud oo uu sidii lagu yaqiinay is yidhi xoogayda bixi, ee uu ku yidhi madaxweynihii baa imaanaya, waddooyinka loo xiro ku qanciya madaxweyne Saciid Deni u tagoo ku dhaha soo dhoweyntiisa ha la fasaxo. Waa kaa Saciid Deni ku yidhi odayaashiinan isniimadu waxa ka cuni kartaan ka cuna ninkaa, laakiin ninkaa uma qora xukunka aad ka sheekaynaysaan, ninkaan uma qora. Farmaajo bowoos ka imaanaya, carradu waa nabad, waddo loo xiraya ma leh, adeer dariiq lasu taagaya ma leh. Soo dhoweynta la soo dhoweynaya ragga maamul goboleedyada imaanaysa madaxda iyo wafuudda unbuu ka mid yahay, wax kale balaayama jidho, halkiisa iska yimaado. Ninkii oo indhaha taagaya oo maqla hadda ka horna Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waxbay ku dileen Laascaano iyo oo saa u baygagsan, waa tuu u tegay wadaadkii u samaynayay sixirkii Baqdaada aabihiis. Waa tuu ku yidhi xaalku suuya, maxaa dhacay? Koofidii ii geli, maxaa wax iska bedeleen? Maxay taa soo dhoweyn male? Waa ta lagu yidhi arbacada waa la bedeli. Arbacada filimkeeda eeyaa cunay, qolo naga badaysa hawsha ayaa soo gasho, xidigeennu markuu taagnaa ma joogno. Waa tan lagu yidhi waa subaac Majeerteenku, subaac weeyo adeer, Majeerteenkan waa subaacoo horey ninkii odagii afweynaha u cunay. Nimankan waa nima dhib badan weeye. Wax kastaba ha dhacaane, waa kan odagii diyaaradda hori waayay inuu Garawa tago. Alfarmaajo waa kan markuu meeshii ka degay Majeerteeniya ay bow soo dhawow, bow ku soo dhawow, dhulka waa dhulkaagii. Haye, intay wax kale u quuri waayeen, wallaahina been sheegin, waddada leeda waddada 30-ka Garawe oo dadka dibjirkaa la mariyo iyo tuugta la soo qabto ayay odagu mariyeen.
Oo baabuurka markuu socdo qababababababa. Haddee iyagu mogta waa ciyaal suuq, waxay isleeyihiin haddaa waddada caadigaa marisaan dad baa usii diyaargaroobaya, koobo Ciise Maxamuud oo xoogaa lacag soo siiya, waddooyinka sii istaagi doona, soo dhawow iyo waxbay waddada ku arkayaan. Marka waxaa la yidhi, war odaga mataqiina jabhaddii hala xero taraariyo, qardajeex waddaa hala mariyo. Ha markaasa qabababababa. Markaasaa la yidhi, maxay tahay meesha ay marinaysiin? Waa sidee idinka? Maxay tahay meesha maxay soo mariseen? War waddadaan xun maxay ahayd? Markaasaa la yidhi, xaalad ammaan darteed amnigaagaa la adkaynaya, aamus, amnigaagaa la sugaya. Ma jeerteenkaa tira badan. War ma jeerteenku waa cajiibba, nimankaas waa laandheerayaal. Calaaya xaal, odagii waa tan meeshii Garawa ahayd u tegey daanku badday. Waxaa laga fishaana maxay tahay? Waa shir isla guddoon ah, waa shir tala wadaag ah, waa inaad xilli hebel calaamadaysaa, doorashada ku dhawaaqdaa. Haddaad diidana waxaa ka soo baxaya road map baa loo laabanayaa iyo kumeel gaar baa dalkii lagu celinayaa iyo nama matelay shirweyne qaran iyo hodhodho. War ma jeerteen tiro badana. War nimankaasu waa laandheerayaal. War nimankaasu waxay sameeyeen, haddii Ilaahay laga boqo, maanta fariin bay u direen nimankii Isaaq iyo Majeerteenkii, nimankii Isaaq iyo Habargidirtii iyo Abgaalkii. Fariin bay u direen oo waxay leeyihiin, war Isaaqoo, waa idinka warqabnaa, dhulkiinu waa xuraysateen, annaguna idinkama liidano, sidaasaan u soo dhaweyna ninkii oo waa kaan iska maamulanayno nimankii mataqaana ninkii madaxweynaha sheeganaya Hawiyaha xoogga ku haystay. Raggii Habargidir Abgaalna waxay yidhaahdeen, war haddii Puntland haddii Cadaaday iyo Dhuusamareeb uu Farmaajo idinku haysto ood idinkuna idaacadaha la soo taagantihiin walaalowna dhaaf, dowladnimada ilaali, aynu nabad galno, haddaad maalin walba taagantihiin Hirshabeelle Jowhar saan waaye, madaxweynow wadahadalka aan furnay, qasadii noo fur, haddaad baryotomaysaan, innagu isagaanu leenahay, waa u yeeraynaa. Markay halkaa taagan tahay, yaa Igaal Xaaji Cali Gudmeela ka yimaado iyo odayaashii isugu tegay Hotel Ramadaan iyo dhulkii isugu tegay. Yaa ninku wala Daarood ma ahayn? Haa, ya haddaba ninku nin Daarood ahaay. Hee, hadda dowladdaana waa 4.5. Hee, ya haddii Garawa saas lagu yeelay, mugga annaga xoo noo canshuura. Hee, markaasaa la yidhi, ninka sheegtay imaamka Abgaal hala weydiiyo odayaasha Habargedir. Ninkii kalentee odaga ahaa ee dhaka yare, Xaaji Bembooda, waa taqaanin Bembooda. Marka idhaahdo iska kulligii waa iska fahmaysiin. Xaaji Bemboode waa markii ugu horreysa lagama maqal, xaaladiisu ma fiicna, gacan ma jeertay wuu ku jiraa, Ilaah baa og xaalka. Yah miigag islaanta Sayna macalinay ma haysato, daynina laga diri maayo. Xaalkiisu wuxuu noqday afkii baa juuqdi gabay. Laakiin caawo inay horta nimanku yihiin niman cajiib ah, laandheeryaal Majeerteenku, magaaladuba hees baa ka shidan. Heesta ka shidan maxay leedahay mataqaanaa? Waa hadday kumaagaan, ma ogta nimanku hadday kumaagaan waa cajiib. Hadday nimankan kumaagaan Majeerteenka, siyaasiga Soomaaliya ugu qatarsan Salaad Cali Jeelle ka dhigayaan. Hadday kumaagaan, ya siyaasiga ugu khatarsan Soomaaliya Salaad Cali Jeelle way ku leeyihiin. Kan labaadna waa kii Cali Maxamed Geedi way ku leeyihiin. Sheekha ugu caalimsan kee waa haddaad tirahdo, waxay ku leeyihin waa Sheekh Cali Wajiis. Waa hadday kumaagaan ogow, markay kumaagan yihiin Almajerteeniya, ya waa niman khatara. Laakiin caawa Garow maxaa laga qaadayaa? Kolleyba hees baaba laga qaadayaa. Laakiin Isaaq waa tashadeen nimankii Habargidir iyo Abgaal. Ilaahay wuxuu idin baday dadku kala nasiibi aya fiicane. Ilaahay wuxuu idin baday in Muqdisho iyo Jowhar iyo Cadaadyo Dhuusamareeb oo Farmaajo idinku haysto, idinku cashuuro, idinku maamulo. Laakiin ma jeerteen idinka odayaal fiican oo idinka aragti fiican oo idinka siyaasiyiin fiican oo asagii dhammaybayba u yeereen bay waddo qarda jeexa mariyeen, waddo 30-ka la yidhaahdo. Markaasay yidhaha cid soo dhaweyn karta ma leh. Markaasay agoon yar ka dhigeen ay yidhaahdeen shirnama guddoomin karo. Hadda hadalkaasu fariin buu dhacayaa. Laakiin caawa Garowe hees baa ka shidan. Heesta ka shidan maxaa taqaanaa? Dhawaaqa baxaaya hooy, miyay dhagahaagu maqal? Dhulkiibaa kula hadlee, miyay dhagahaagu maqal? Hadday dhagahaagu maqal, miyay dhayahaagu arag? Qaranka dhitaysatee na dhaaf bay ku leeyihiin, dharaar qura kuma rabne.
Na dhaaf bay ku leeyihiin. Haddeed waa dhereegsantee, na dhaaf bay ku leeyihiin. Heestaasaa loo shiday caawa. Iyagiyaa iskala qaybinaya. Qaar waxay leeyihiin insha Allah yeela ma ahayn ninka Farmaajo ah, waa madaxweynihii qaranka, inuu soo dhoweyn helaaba mudnaa, sidaa sidaan buu mudnaa, boowasaa maxay u yeeleen? Haa, innagu waan u soo baxnay. Haddana isla iyagii unbaa habeenkii marka la gaaro gudcurka uu saagabal ku dhaco ayaa waxay u saaray hadlaado dadku kuma rabaan, dhaaf bay ku leeyihiin. Markaasuu yaabay oo magarawa heestan laga dhegaystaa. Haa, maqaaxi walba way ka shideen, intay sameecada way qaateen, baabuurtay ka badbaxaysaa, na dhaaf bay ku leeyihiin. Saaka dhoorta horna maxay dhahayeen? Waa lagu soo dhaweynaya odaga imow. Marka heestii waa tan. Nahaysiyo rahu dharagsanaaye. Waan rasaday, waa waxaan la dhaygagay, ina dhacay baan naafi karaynaa. Waa Garawe toos, waa Garawe. Naafi karaynaa. Ayow dhaca kuwii dhaansadow dhoofa duulkuuli waayo intaanu dhiibanay dhammaan isku yeedha oo dharbaaxa. Waa heesta Garawe, waa heesta Garawe. Dhammaan isku yeedha oo dharbaaxa. Dhaadha nasii dhaaf, hakudhegina noodhi, hakudhegina noodhi, hakudhegina noodhi. Dhaadha dhaadha bowe, dhaadha dhaadha bowe. Adoon istirin dhayahana aan istirin, dhagaha adoon isxirin, dhayahana aan istirin, intaan ummadaan dhibani, dhibanayaashaan dulmani, dhagax kaala daalino naadigooda qubin kaa dhigne barina dhaadha nasii dhaaf noo dhiib, ha ku dhegina noo dhiib, ha ku dhegina noo dhiib, ha ku dhegina noo dhiib. Oo majeerteenka waa khatar. Heesaasay u shideen caawa adag almajeerteeniya. Maxaa yahoy, miyay dhagahaagu maqal? Dhulkiibaa kula hadlee, miyay dhagahaagu maqal? Dhagahaagu maqal, miyay dhagahaagu araa? Na dhaaf bay ku leeyihiin, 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 na dhaaf bay ku leeyihiin. Dhaadha nasii dhaaf, ha ku dhegina noodhi, ku dhegina noodhi, ha ku dhegina noodhi. Dhawaaqa baxaayo hoy, miyay dhagahaagu maqan? Dhulkii baa kula hadlay, miyay dhagahaagu maqan? Barina dhaadha bowana sii dhaaf. Anigu waxaan ka helay qaybtan heesta. Dhagaha adoon isxirin, dhayahana aan istirin, intaan ummadaan dhibani, Dhibanayaashani dulmani dhagax kaala daalino, adnaa dhigooda qubin kaadhine, barina dhaadhac dhamaysta oo nasii dhaaf, nasii dhaaf, noodii haku dhegina noodii, haku dhegina noodii. Dhaadhac bowa, dhaadhac, dhaadhac.
Dhawaqa baxaayo hooy, miyay dhagahaagu maqal? Dhulkiiba kula hadlee, miyay dhagahaagu maqal? Hadday dhagahaagu maqal, miyay dhagahaagu arag?
Mutaysatee na dhaaf bay ku leeyihiin, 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 na dhaaf bay ku leeyihiin. Barina dhaadhac, dhaadhac bowana sii dhaaf. Warku caawa intaa inoo joogo. Dhawaaqa baxaayo hoy, miyay dhagahaagu maqal? Hadday dhagahaagu maqal, miyay daayahaaga arag? Qarankaa dhitaysteen dhaaf bay ku leeyihiin. Haddeed waad dhegsanteen, dhaaf bay ku leeyihiin. Berrina dhaadhac, xilkaaga dhammaysoona sii dhaaf. Daahir Calasow wuxuu leeyahay Majeerteenku ku qora liiska laandheerayaasha Soomaalida number one ku qora, ha karaama seegina, habaar lagu kari waaye. Inta haynoo joogto sheekada caawo iyo Garowe.